Dowladda Iiraan oo goordhoweyd digniin u dirtay maraakiibta ganacsi ee marinka Hormuz, iyada oo ku amartay in 10 mayl ay ka fogaadaan maraakiibta dagaal ee Mareykanka, xilli Israa'iilna ay ku dhawaaqday in gantaallo ay kaga soo socdaan oo laga soo riday dhanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd la ogaaday inuu aad ugu weeraray arrinta dowladda Iiraan, isaga oo hadda ay hor taallo saddex qodob oo kala daran oo midba midka kale uu ka adag yahay. Haddaba saddexdan qodob maxay kala yihiin? Dowladaha Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka oo isbahaysi dhanka milatariga iyo hubka la samaysanaya Turkiga, xilli Mareykanka iyo Israa'iil ay isbahaysigan aad uga naxayaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyadu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd soo saartay digniin ku socota maraakiibta ganacsi ee maraysa marinka Hormuz. Maraakiibtan ganacsi ee halkaasi iyagu ku sugan waxay Iiraan ku wargelisay in 10 mayl ay ka fogaadaan maraakiibta dagaal ee Mareykanka. Arrintan ayayna Iiraan u cuskatay habeen hore wixii ka dhacay badda markaasi marinka Hormuz, iyada oo halkaasi ay rasaas isku dhaafsadeen maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay dhacdadii habeen hore dhacday marka la eego, waxaan hadda soo saaraynaa digniin ku socota maraakiibta ganacsi ee ka ag dhow aagga ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaal ee Mareykanka. Waxaan u sheegaynaa in saacadaha soo socda howlgal ay qaadi doonaan ciidanka ilaalada kacaanka, kaasoo ka dhan ah markaasi maraakiibta dagaal ee Mareykanka. Waana in maraakiibta ganacsi ay ka fogaadaan meel u jirta 10 mayl maraakiibtan dagaal ee Mareykanka uu leeyahay. Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay weerarka gantaaladii ay u adeegsatay, waxaana ay goordhoweyd saraakiisha sare ee ciidamada badda ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in Mareykanka aan lagu kalsoonaan karin, saacadaha soo socdana ay dhici karaan weeraro aanu ku qaadno, ayay yidhaahdeen, maraakiibta dagaal ee burburiyaasha iyo kuwa kale isugu jira ee Mareykanka uu keenay marinbiyoodka Hormuz iyo gacanka markaasi Carabta. Dhinaca kale, Mareykanku waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya in ay qabteen maanta oo markaasi bisha May ay tahay 8-deeda sannadda 2026 markab shidaal oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waxa ay Mareykanku sheegeen in markabkan uu ka soo gudbay biyaha Cumaan, kadibna uu sii gelayay dekedaha dowladda Iiraan. Diyaarad ka mid ah diyaaradaha dagaal, weliba nuuca F-18 oo ah nuuc halis ah, ayaana weerar ku qaaday, ayaa layidhi, markabkan shidaalka waday ee Iiraan u socday. Waxaana la sheegay in ay gantaaladii ay ku garaacday markabka ay waxyeello xoog leh u gaarsiisay, taasoo keentay in markabka uu ku xiran waayo dekedaha dowladda Iiraan. Dhanka Iiraanna waxa ay soo bandhigtay markab ay iyaduna gacanta ku dhigtay, kaasoo ay sheegtay in uu bilaabay carqaladeen iyo dhibaateen markaasi awaamirta marinka Hormuz, taasoo markabkana loo kaxaystay dhanka dekedaha dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxa uu xaalku marayaa caawa meeshii ugu xumeyd sida la sheegayo. Maraakiibta dagaal ee Mareykanka ayaana ururinaya kuwa ganacsi, waxayna mar kale doonayaan kuwa Mareykanku inay gelbiyaan maraakiibtan si ay u marsiiyaan waddo ka mida waddooyinka loo maro marinka Hormuz, iyada oo Mareykanka haddii uu tallaabadan ku guulaystana ay noqon karto guul weyn, maadaama ay dunida tusayaan in Iiraan ay gacantooda ka bixiyeen biyaha markaasi Hormuz oo ay Iiraan xiratay. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa dhinaca kale soo bandhigay in marinka Hormuz xiritaankiisa uu ka dhigan yahay hubka nukliyarka in Iiraan ay haysato. Marka tan laga tago, haddaba caawa warbaahinta Israa'iil waxa ay tabiyeen in la shiday qalabyada digniinta ee gantaalaha sheega ee Israa'iil.
Waxaana qalabyadaasi laga shiday dhanka koonfureed iyo sidoo kale aagga xarumaha nukliyerka Israa'iil ay ku yaalaan ee Saxaraha Nagaf. Sida xogta lagu baahiyeyna, Iiraan ayaa soo riday, ayay yidhaahdeen, dhowr gantaal oo balaastiig ah, kuwaasi oo ku wajahnaa dhanka Israa'iil, khaasatan xarunta nukliyeer ee Dimona iyo xarumo kale oo muhiim ah oo Saxaraha Nagaf markaa ku yaala. Israa'iil dhankeeda waxay leedahay markii qalabyada digniintu ay muujiyeen in gantaalkaasi uu soo socdo, haddana waxay sheegeen in gantaalka meel uu ka baxay ay garan waayeen. Dhinaca Iiraan wax war ah kama soo bixin in ay weeraro gantaalo ah ku qaaday dhanka Israa'iil, balse sheegashada waa Israa'iil oo keliya, taasoo sheegaysa in caawa weeraro gantaal uu kaga soo dhacayeen, maadaama qalabyadooda digniinta ee dowladaha Carabtu ay ku rakibteen ay muujiyeen in gantaaladaasi loo riday dhanka markaasi Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay gantaalada waa la soo riday, balse waxay noqdeen kuwo aan shaqaynin oo meel dhexe markaa ku qarxay. Xaaladdu Israa'iil waxay leedahay kadib israsaaseyntii marinka Hormuz ee Maraykanka iyo Iiraan in Iiraan hadda ay isku diyaarinayso weerar gaadmo ah inay ku soo qaado dhanka Talaabiiba. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, The Atlantic oo ah warbaahin caalami ah ayaa tabinaysa in Aqalka Cad jahwareer xoog leh uu ka jiro caawa. Madaxweyne Donald Trump ayaana hortaala saddex qodob midkood in uu kala doorto. Saddexda qodobna waxa ay yihiin kuwo xaaladda aad ugu xumeynaya oo aan u wanaagsanayn madaxweyne Donald Trump. Inta aan saddexdan qodob ee uu ku jahwareersan yahay Donald Trump ee dhanka Iiraan aanan guda gelin, waxaad ogaataan saacado uun ka hor in waraysi uu bixiyey Trump uu sheegay haddii Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay aadi weydo miiska wada hadalka, heshiisna nala qaadan weydo, waxaad ka arki doontaan iftiin weyn dhanka Iiraan, taasoo loo qaatay inuu yahay adeegsiga hubka nukliyeerka. Haddaba wareerka iyo jahwareerka saddexda qodob maxay kala yihiin? Waa marka koowaade, Donald Trump haddii uu dagaalkan ka baxo oo uu gebi ahaanba ku dhawaaqo in Iiraan dagaalka ee uu kula jiray uu istaagay, waxaa dhici doonta dhanka markaasi gudaha Maraykanka in laga dhihi doono waa fulay ku guuldaraystay inuu gaaro ahdaaftii dagaal ee Iiraan markaa laga lahaa ee uu ku qaaday. Qodobka labaad waxa uu yahay haddii Iiraan markaasi dagaal lala galana oo Trump uu mar kale dagaal ku qaado Iiraan, waxaa sare u kacaya qiimaha shidaalka, kaasoo keeni doona caalamka oo idil in dhaqaale burbur uu ku yimaado. Maraykankana waa meesha ugu daran ee sicir bararka dhanka shidaalka uu ka dhici doono, taasoo keeni doonta mustaqbalkiisa madaxtinimada in ay soo gaabato. Qodobka kale ee u dambeeya waxa uu yahay in madaxweyne Donald Trump uusan Iiraan cadaadis kasta oo uu sameeyey qasbi karin. Yacni Iiraan dhanka maraakiib ayaa laga xayiray oo dekedaha looga xayiray. Maraakiibta dekedaha looga xayiray Iiraan uma dhutinin oo waxay samaysatay meel kale oo ay ka dhoofsato alaabaha oo ay dunida u geyso, sida lix marin oo ay Bakistan ka dhex furatay, kaasoo Maraykanka haba yaraatay ee uusan markaa qaban karin. Marka maadaama xayiraadan ay Iiraan markaasi la dul saara dekedaheeda aysan waxyeelo gaarsiinayn, xayiraadan waxay waxyeelo gaarsiinaysaa qiimaha shidaalka oo hadda weli meel adag taagan. Sii socoshada xayiraadana waxay ka dhignaan doontaa in qiimaha shidaalka uu bartaas taagnaan doono oo uu sicir barar yahay. Marka Trump saddexda qodob mid uu doorto garan maaha. Hadduu dagaalka ka baxana oo Iiraan uu yidhaahdo nagu kala wad oo maamulo marinkaaga Hormuz, yacni guuldaro weyn ayuu qaadanaya. Haddii dagaalka uu ku noqdana, shidaalka ayaa sare u kacaya, maciishadana cirka ayay gelaysaa, xilkiisina waa uu burburaya. Qodobka u dambeeyana waaba kuun kuu sheega, hadduu xayiraad dekedaha sii wado, wax dagaala uusan ku gelinna, Iiraan meel kale ayay wax ka dhoofsanaysaa, laakiinse isagii xayiraadda uu saaray adduunka ayay saameynaysaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabta daawade, dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Kuwait iyo sidoo kale Turkiga waxay hadda bilaabayaan in ay yeeshaan iskaashi dhanka difaaca iyo hubka. Xogta soo baxaysa ayaana muujinaysa in dowladahan Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait ay markaasi tashteen oo ay ogaadeen awoodda ku tiirsanaantooda dhanka difaaca ee Maraykanku in aysan ahayn wax iyaga markaa ku filan oo ka difaaci kara khataraha dowladda Iiraan. Saas la ajligeed waxay door bideen inay aadaan warshadaha hubka ee dowladda Turkiga, ayaa lagu yiri Warbixin markaa soo baxday. Dowladahan waxay doonayaan in Turkiga ay ka soo qaataan diyaarado dagaal iyo sidoo kale tiknoolajiyadda casriga ah, hubka lagu dagaalamay sida droniska, kuwaas oo ay doonayaan in mustaqbalka ay ku dagaalamaan, iyo sidoo kale qalabyo looga hortegi karo droniska oo uu dhowaan ku soo bandhigay suuqiisii hubka tirada badan lagu soo bandhigayay dowladda Turkiga. Hubkaas ayay doonayaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kuwait in ay soo iibsadaan si hadhow weerarada Iiraan ay isaga difaacaan mustaqbalka. Labada dowladood ee Kuwait iyo Sacuudiga waxay xayiraad saareen in aysan Maraykanka adeegsan karin saldhigyadooda, iyada oo aad uga carooday maadaama uusan ku ogeysiinin weerarada marka uu ku qaadayo xarumaha gudaha ee dowladda Iiraan. Marka arrintaas ay ka xanaaqeen dartooda ayay hadda markaasi uga qaadeen xayiraadda markii laga qanciyey. Marka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait waxay leeyihiin keliya warshadaha hubka ee Maraykanka kuma tiirsanaan karno iyo difaacidda uuna difaacayo. Waxaan u baahannahay hubka Turkiga oo ku jiraan qalabyada lagula dagaalamo markaasi droniska iyo hubka kale ee kala duwan ee diyaaradaha dagaalku ay ku jiraan. Marka saas la ajligeed saddexda dowladood waxay bilaabeen iskaashi dhanka militariga ah. Turkigana waxa uu si aada u caawinayaa dowladahan si weerarada Iiraan markaa ay uga hortagaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.